Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qalbiga YouTube channelka aad daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Fadlan channelka hadaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga wax walba hagina. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista leenahay hooyadeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof waliba uu noolna geeri buu dhedheminayaa, wax walboo naflaha geeri bay dhedheminaysaa. Inkastoo geeridu xaq tahay, annagoo dhanna sugaysan, waa ay kala xanuun badan tahay geeridu. Waxaan leenahay hooyadeen Ilaahay jannadii Fardoos ha ka waraabiyo, kitaabkeedana gacanta midig Ilaahay ha uga dhiibo. Waxaan leenahay ehelkii iyo caruurtii ay ka dhimatayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ayaan leenahay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. البقاء لله، كل نفس ذائقة الموت. Walaashiin naga geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadeeda firdowsa ha u kaso insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Cabdulqaadir Maxamuud Aweys Baxar, Cabdulqaadir Imaam. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Som TV hore u socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakatu. Chiko hapa kuzika lo muntu wajima mtufilo mujitu na mrehemu na mkatabila janna ya Rabbi, nasi baadie moja sichidibe ya Rabbi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyadeena dhimatay waxaan ugu baryaa Ilaahay jannatu firdaws ilaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadeena Ilaah jannada firdaws Ilaah ka waraabiyo. Dhammaan kulli waa salaamina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, alhamdulillah, matisho amenewe lelo chiko karka makani ya kabri ya Maalim Nuri. Alhamdulillah, na lelo chile tazia ambo mtila karka numbaye ya halali mbuja itu. Masha Allah, naye mujitu na mrehemu, mujitu mkatabila janna na fanza kabri wasi na ahliye na kharabaze mujitu wa sabri na imani. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Insha Allah wonte ahli na kharaba zonte na kuwapa mkono wa tazia kila Islamu insha Allah mujitu na mrehemu na insha Allah na khatarjala khairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Ilaahay u naxariisto walaasheena marna hooyadeena maanta geerida ka timid. Dhammaanteena insha Allahu tacaala murugtaasaan yeesha insha Allahu tacaala. Ilaahay qabrigeed waasa Allah ugu dhigo, horteena Allah cafiyo. Dhammaanteena insha Allahu tacaala geeridaasaan nu sugaysa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala walaasheena aan cafino insha Allahu tacaala, qabrigeed Ilaahay waasa ugu dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay kullu nafsin daa'iqat almowt, naf walba geerida waa dhidhiminay, qof aan dhiminayna ma laha insha Allahu tacaala. Dhammaanteena geeridaas waanu sugayna, dhammaanteena inaan u daargaroon geeridaas insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, chile muzika mbuja yitu anashike witu muzika mujitu mkatabila janna, mujitu kabri fanyiza wasi tena karaba yonte nao mujitu na wachila karka isana siha na imani biano fanya waluza insha Allah. Na isana na watu witu wonte wako makani na kuwatoa kona taazia. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dimi nakhlubo mkono taazia Sharif Mohamed Sheikh Karama Sharif Marda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, mowdki macnaha waa dhadhamina. Wa innamaa in kale maa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, wa innamaa in kale maa tuwaffawna, Ilaahay waa laidin oofina ujuurakum ujuriyaalkiina yowma alqiyaama, qiyaamada maalinkeed. Faman zuxzixa, ninka laga fogeeyo, cani naari, naarta laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, janno la geliyana, faqad xaqiiqa faaza, kaasa liibaan. Marka wama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda ma ahan ilaa mataacu lquruuri waay, nolol oo kedi ah waay. Kedana waxaa waaye masalan hadda culammada waxay sheegaan kedida sideedaba, yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Fiiri marka Ilaahigii subxaanahu watacaala aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ay suurata maa shaa rakabak kalaa bal tukadibuuna biddiin. Ilahi subxana wataala saas ku dhooyaa, waxuu ku dhooyaa Ilaahay maba ku kedana suuradda ti ugu fiicneed ugu qurux badneed iyo macnaha Ilahi subxana watacaala oo kuu khalqay. Marka cid oo macnaha meesha looga daydana ma jira, laakiin anaga saanac haddii aan u baahannahay saanac waxaan samaysanaynaa oo nin hebel ayaa waxaan sameeyey saanacaasa macnaha aan ku daynaynaa waay, saanacaas aan ku daynaynaa. Saanac oo lagu dayanayo waxaa ka mid ah hebel hebel ah macnaha farsamadan sameeyey, farsamadii macnaha meesha mid ka fiican sameey amba mid ka xun sameey, saanaca wax meel lagu dayanayo waay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala meel uguma daydo, maasha rakabaka waay, si isaga uu kugu doono oo kugu rakaba. Intaas maxuu kaa rabaa? Arsaaq mau kaa rabaa? Maya. Oo waxa oo kaa rabo male Ilahi subxana wataala, waxa uu kaa rabo male. Waxuu kaa rabaa maa uriidu minhum risqin wamaa uriidu an yudcimuun waay. Marka waxaa waaye wamaa khalaqtu aljina walins Ilaa liyacbuduun. Marka saas waaya, jinni ma abuuran, insan ma abuuran, Ilaahay waxa uu abuuray, laakiin ilaa liyacbuduun, liyuwaxiduuni, waa inuu Ilaahay waxdaan, kaligiis ay waxdaan, oo macnaha adduunyada Ilaahay subxaana watacaala ku caabudaan, aakhirana si Ilaahay subxaana watacaala isna janno abaalmarin oo u siiyo, jannada abaalmarin soo u siiyo. Jannada abaalmarin maxaa lagu siinaa? Mathalan ade qof oo qofa u shaqeysa maanta, joornaataad ka filinay moo joornaata ka filit aa ka filaya. Ilaahay subxaana watacaala ka waran oo waxa abaalmarkay ku siinaya wax yar miya? Wax yar maha. Marka namiyow ha lagu waana qaata meeshaan godkaana dadku sugohay. Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam oo sidiisa waxa uu dhihi jiray: kafaa bilmowti waacidun. Wacdi waxaaba kugu filan moodkaa, kugu filanba moodkaa, wacdiba kugu filanba. Xujan waxaa kugu filan Qur-aanka. Qur-aanka xuja kugu filan marka lagu leeyahay, wa qur'aanun xujatun laka wa calayka waa marka wa qur'aanun xujatun laka wa calayka. Maxaa jirta? Qur-aanka mar korkaada xujo ku naqaa, marna adag ku naqaa. Waxaa loola jeedaa kula aadam, ibni aadam dhammaantiis, wa kula naas, macnaa waxaa weeye quduu waa kala hayan dheh, fa baayicu nafsahu, naftiis naftooda waa baayacaynayaan, waxaa ku beecanayaan. Marka wax la gadayo kale laga dhigaa nafta wax la gadayo kale laga dhigaa ninka. Famuctiqahaa oo muubiquhaa, fiiriya, amba waa xoreynaa naftiisa amba waa halaagaa, silaba wax kale ma jiro, wadda kale ma jirto. Nin subaxdii waa baxaa oo ilmihiisa macna garaamaad u raadsanaa. Markii garaamaadkiisa ilmihiisa oo garaamaadkiisa usoo helo, waa soo baxaa. Ilmihiis garaamaadkiisa marka uu keeno, Ilaahay cibaadadiisuu qaadana, cibaadada Ilaahay u qaadana, cibaadada Ilaahay u qaadana. Waxa shay Ilaahay subxaana watacaala raali ka yahay ayuu macna sameynaa waay. Marka koona waxa waaye oo muubiqaha marka lagu leeyahay, koona waa baxaa, amba dad ha dilo, amba dad ha dhaco, amba dad been ha u sheego, amba zina ha ku dhaco, amba laablaab kale ha galo. Marka waxaa waay kaas naftiisa waa halaag waay. Marka waxaa waaye dadkaas Ilaahay naguma daro. Waxaan leenahay meeshaan oo can amiir almuminiin radi Allahu canhu waxuu yidhi: alkhawfu biljaliil wacamalu bitanziil walqanacatu bilqaliil isticdaadu yowm raxiil. Waxuu yidhi marka alkhawf biljaliil, Ilaahay subxaana watacaala cabsiisa horta ina kugu weynaato, khawf biljaliil, Ilaahay subxaana watacaala asaa iska leh. Wacamalu bitanziilna macnaha hadday kitaabkan aan soo sheegin, wacamalu bitanziil in lagu camal falo kitaabkan Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey, in lagu camal falo. Maxaa jirne? Mar kastaba wadadii oo kheerka asaa kuu hagaya, marka asaa hogaami ku ah. Markii Caaishata radiallahu canha la warsaday rasuulka sal ly slam dabeecadiis la warsaday, marka dabeecadiisi ahdaa la yidhaha, wa khuluquhu alqur'aan ay tiri, dabeecadiisba Qur-aanka ayuu ahay. Marka Qur-aankaana hogaami u ahaa, meeshii isaga oo hogaamiye oo raacay, meesha isaga reeban macnaha waa ka reebto mahay. Marka rasuulka sal ly slam usoo macsuum ahaa oo macnaha oo dambigiis kan hor iyo kan dambe la dhaafay oo macsuum ahaa ayaa saas u dadaalay. Anigu hadda dembigaana meel lagu ogeyn, walaalayaalow khataraan ku suganay, walaalayaalow khataraan ku suganay. Marka waxaa la yidhahdaa kuunuu haada min abnaa'i alaakhira, aakhira awlaadood ahaada, walaa takunuu min abnaa'i dunya, adduunyada awlaadood ha noqon. Marka kheer aan isku rajaynaynaa meel nala arko nafteyda iyo naftiina waxaa u dardaarmaa: ittaqi Allaha xaythumaa kunta wattabic sayyi'ata alxasana. Waxaa loo baahan yahay haloo watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ha loo diyaar garoobo godkan, lianna godkan waxaan soo sheegnay afarta walxaad: mugdiyaa jiro, cariiraa jiro, kuleelaa jiro, kala ahaashaa jirto. Haddii camalkaada oo camalkaada oo adduunyadan aad ku wanaajisan, camalkaada ku intaasoo dhan kaa kaafinayo, camalkaada intaas ku wehelinayo. Waxaan is leenahay walaalayaalow, kheer Allah na siiyo kulligiina. Macnaa ana waxaan idinka cilmi badanaa male, culamo inaga cilmi badanaa joogto. Aan naftarkii waxwo waxbiir leh walaalaha agtood ku gegefle as dhahay, maan wax weyn maa, cilmi weyn ma aqaan. Walaalahaad agtood leh wax kula dhahan as dhahay, wax lis xasuusiyo. Wacdina waxaa lagu leeyahay soofo waay bir haddii oo la soofeen ama wax goyne, haddii oo meel oo ninka oo tumaalka waxa u geenaa, waxa u gelinaa, dab u gelinaa, marka wax gargaraaca oo markaasoo tumaa, markaas maxaa ku sameynaa? Waa soofeyna birta. Markaas wax yaab oo shaqadii la rabo waa qabanay. Camalkan macna kan oo wacdigan waxaa lagu jeedaa inuu oo macnaa matalan soofo waay. Marka waxaa de camasha haddii aan dhamaystirno waa camalu bitanziil waay, waa alcamalu bitanziil, lagu camal falo waxyi oo Qur-aanka oo munazalka Ilahi subxaanahu watacaala soo dejiyey. Walqanactu bilqaliil markii lagu leeyahay, wax weyn iyo wax yar waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey inaad ku qanac qaadatid.
Se u qanaa qaadanaya marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii oo waxa uu ku siiyey, waxaa jiro dadaa ka fala badan tahay, dadaa ka fala badan tahay, adan dadaa kaasii fala badan. Waxaa ujeedaa nin oo sardabaq oo dheer oo saaran yahay, maarata sartiis wiisa lagu raacoya, adan macnaa arishka xunood ku jirtaa. Marka ninkaas maa fiire maya, lixda lixaada lagu siiyey. Waxaa kaa liito nin oo indho la'aan aha jiro, nin labad gacan loo goya jiro, nin dhagool aha jiro, nin gurguurna jiro, nin labad lugood ka go'an jiro. Kii kaa koreey ha fiirine, kii kaa hoosey fiiri. Macna saasaa loola jeedaa. Marka waxaa waaye, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsiis subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye, ti kale waxay ahayd ana aan dhamaystiran ha isticdaad yoom raxiil, isticdaad yoom raxiil, maalinkii oo rarasha maalinkeeda iyo macna loo diyaar garoobo. Maxaa waaye, hadda qoftaan markii hore waa socota adduunyada, meesha rabta adduunkeeda qabsaysa, waa naqiina anaga qoftaan meel badan oo aynu shaqada dhan naqiina. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda waasac lagu dhigo, bacdigeedana Ilaahay nama fidneeye. Shaqada waa ka siin, shaqo oo xalaala ku shaqaysanaysa, weli laablaab maahan, shaqo xalaala ku shaqaysanaysa. Intaas hadda qoftii oo macnaha adduunyada oo dharkeeda hari jirtay oo soco jirtay oo wax kasta samaysan jirtay, soco jirtay, maanta maxaa yeelnay? Garab aan kusoo qaadnay, intaa keenay. Marka inoo loo diyaar garoobo gutaana looga baahan yahay in loo diyaar garoobo. Marka meeshaan kusoo khatimaynaa, wabilaahi towfiiq.